Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Digniin heerkeedu yahay grade 4 oo qaraxyo ku saabsiisan ayay soo saartay dowladda Maraykanka gudaha Soomaaliya cawada. Warkaasi waa war xasaasi ah, waana war ma arkayse khatar ku ah noolaha. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Digniin aada u khatar ah oo qaraxyo ku saabsiisan ayay dowladda Maraykanka safaaraddeeda ku taalla caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxay ka soo saartay ma arkayse cawada xarumaheeda. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in goobo fara badan argagixisadu ay qorsheynayso in ay qarxiso magaalada Muqdisho. Goobahaasi waxaa ka mid ah, sida digniinta lagu caddeeyey, dekedda Muqdisho, garoonka ama madaarka Muqdisho, sidoo kale ma arkayse goobaha dadku inta badan ay isugu yimaadaan oo bulshada ay ku badan tahay ayay suuragal tahay in ay la beegsadaan argagixisadu in ay qarxiyaan shacabka iyo goobaha dowliga ah. Safaaradda waxay u digtay ama dowladda Maraykanku waxay muwaadiniinteeda uga digtay in ay u socdaalaan Soomaaliya, sida qoraalka uu ka muuqanayay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa shaqaalaha u shaqeeya dowladda Maraykanka ama safaaraddeeda dhaqdhaqaaqooda inay xadidaan, iyadana digniintaasi waa la siiyey. Ma ahan markii ugu horreysay digniin gradekeedu ama heerkeedu uu lambar 4 yahay. Yacni digniinaha waxay kala leeyihiin category wax loo yaqaano ama kala sarayn. Digniinta heerka afaraad intaan ogahay Maraykan muddo 2 sano ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inta uu xukunka joogo waxay soo baxday markii labaad hadda. Hal mar ayaa ka horreysay ogaalkayga. Yacni grade 4 ama level 4, digniin khatar qaraxyo xambaarsan oo ma arkayse macnihii halisteeda intaasi wadata ee la eg. Marka kolley hadalkaasi waxaan u malaynayaa Soomaalidu in badan way qaadan doonaan. Annaguna haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, inkastoo mashquulkeenu iska badan yahay, waan ka digi jirnay in magaalada Muqdisho qaraxyo fara badan lasoo gelinaya. Qaraxyadan hadda soo laba kaclaynaya maxaa kusoo beegay hadda? Taasaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo. Qaraxyada waxaa samayn jiray markii hore Mahad Salaad oo shaatiga dowladda wata, oo had walba marka uu doonayo inuu wax fushado, yacni qaraxyada haddii ay tahay ganacsatada baat hadday diidaan, haddii ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay rabaa uu rabo inuu wax mariyo, cabsigelin, hoteelada oo la gala iyo wixii la mid ah, sida Hotel Xayaat, hoteelkii Mursade oo horaanba ma arkayse macnihii loo galay, haddana dadkii xataa baadicadaha ku jiray ee ka yimaadey Baali ee Baabile aan dhihi lahaa, ma arkayse inay dadkooda bartaan lagu qalqalay, hoteelkii Mursadahana dhulka la dhigay. Xaad oo ma arkayse tiimka 91-dii taageeraya ka midka ahaa markuu damcay inuu u mahadnaqo Farxaan Qaroole iyada nafsadeeda iyo Haramcad inay badbaadiyeen, loo digay oo la yidhi waa lagu dilayaa mar dambe. Hoteelkaasina mishinkiisi qaabku u dhacay waataan aan idiin sheegaynay. Markii dambena nalka intoo loo dansaday ciidamada macnii meesha saraakiishii la kala bedelay, maha dadkii meesha uu geliyay uu ka saaray. Marka ninkii waxaasi fulin jiray haddii jagada laga qaaday, haddana markaasi kadib saraakiishii la shaqaynaysay dabagal lagu haayo, isaga ayaa hooye aabbo u ah, oo sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, horaan uu caddeeyey. Si kastoy ahaataba, ma arkayse lama dhayalsan karo digniinta heerkeedu halkaasi uu gaarsiisan yahay oo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu iyo Mahad Karate ay ku doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhibaateeyaan. Xisaabtana ku dar Mahad Salaad Imaaraadka inuu tegey, ma arkayse heshiis uu la soo galay Uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud anaa idinka aqaan, ee godololadiisa anaa garanaya, anaa meel idinka saaraya, ee waxaad yeelaysaan meesha uu ka jilicsan yahay anaa garanaye, cirbahana ka tumaaye, ee ma arkayse aniga itaageera, oo xataa ugu yaraan Galmudug State ayaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdee icaawiya. Cagsigana Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la dhacay Mahad Salaad inuu ma arkayse ku shaqaysta nafsadiisii, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Siciid Deni inuu meesha ka qaado, Puntlandna uu burburiyo. Deni isaguna Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta oo la dagaalami karta garab waa uu siinayaa, isbahaysina waa uu ka dhiganayaa. Marka Mahad Salaad inuu macnihii dhinacyadaasi u dhowdhow yahayna xisaabta ku dara. Ha iloobin Imaaraadka in ma arkayse xarun uu ku leeyahay magaalada Muqdisho horaan loogu laayay saraakiishii ugu sarreysay Imaaraadka Carabta joogtay Soomaaliya, raggii weliba ka soo dagaalamay Suudaan iyo Yemen iyo dhulkaasi, yacni dadka soo qaribay in Xamar lagu laayay. Horta digniinta qaraxa Maraykanka uu dhiibay lama dhayalsan karo, heerkeedu wuu sarreeyaa. Geesta kale, dagaallo aan caadi ahayn ayaa ka socda kana dhacay halka loo yaqaano Maray Suley. Maray Suley waxay ku taallaa xuduudda u dhaxaysa gobolka Galguduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Si kale haddaan u dhigo, Hirshabeelle iyo Galmudug maanta labada maamul ee loo yaqaano xuduudda ayay ku taallaa Maray Suuley. Inkastoo dhanka Galguduud la yidhaahdo juquraafi ahaan way dhacdaa, haddana waxaa degan dad qabiilka Abgaalka u dhashay, gaar ahaan Wacayslaha, gaar ahaan jufada ma arkayse loo yaqaano Sahal Koraaye ayaa iska leh. Balse laakiin meesha waxaa ku dagaalamay jufada hoose ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay oo la yidhahdo Cali Gaaf, iyo ma arkayse Shabaabka meesha jooga oo iyaguna isla Abgaal ah, Abgaalna ay hogaaminayaan. Weerarka waxaa soo qaaday culimada lugaysa ama Al-Shabaab ayaa soo qaaday. Meesha lagu dagaalamaya oo meesha Sahal Koraaya uu leeyahay, laakiin dagaalka waxaa si toos ah isaga hor yimaaday jufada madaxweynaha Cali Gaaf iyo Shabaab, waxaana meeshaasi lagu laayay ciidamo fara badan oo u dhashay beesha Cali Gaaf, jufada madaxweynaha Soomaaliya. Warkan idaacadaha ilaa hadda intaan arkay ma aysan sheegin. Dagaalka wuxuu bilowday, ma arkayse, maalintii shalay ahayd labadii duhurnimo ayuu bilowday, yacni Sabtida labada duhurnimuu bilowday ilaa iyo fiidka caawa oo Axadda ay soo gelayso. Dagaalkaasi ma kala go'in, qaraxyay ku soo galeen, rasaas noolnool bay ku soo galeen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in goobtaasi Al-Shabaab ay la wareegeen, laakiin dhimasho badan ay ka dhacday meeshaasi, jufada madaxweynahana inta badan ay ku dhammaadeen. Waa Maray Suuley. Horaan waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya dagaalka wejiga labaad uu doonayo, phase two waxaan dhihi lahaa, dagaalka Al-Shabaab phase one-ka macnihii waan soo afjaraynaa uu dhahayay, masaajidada uu ka sheegayay, qorshihiisi inuu kusoo gebagabeeyey in beeshiisii meesha ay degan tahay, siiba jufadiisii Cali Gaaf dhulka ay degan tahay keliya in la xoreeyo, xitaa aanu ku shaqo lahayn Macalin Dhiblaawe dhulkuu degan yahay. Hadduu noqon lahaa Cabdiraxmaan Saleebaan oo in badan uu necab yahay madaxweynaha Soomaaliya, liannahu Macalin Nuur wiilkuu dhalay daraaddiisii, oo markuu ka fursan waayey macnihii u qaybsamaha arrimaha Islaamka uu ka dhigay, hadda ka horna dil uu ku xukumay, uu dili gaaray, uu ka baxsaday, oo nin ma arkayse xaq sheeg ah, Sheekh Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa, Macalin Nuur baa dhalay. Yacni Yaasiin Farey iyo ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud, saad ogtihiin. Marka iyadoo isku dir aan ahayn, madaxweynaha jufadiisa meesha ay degan tahay keliya, astaanta qaranka calanka buluugga isagoo adeegsanaya, meeshaas keliya inuu xoreeyu rabaa. Waana sababta aan ku leenahay qof doonaya in jufadiisii yartaa meesha ay degan tahay keli ah uu xoreeyo, sidee buu stateka Maryland laba weji ma arkayse uu xoreyn karaa? Cagsigana ma arkayse taliyaha guutada sagaalaad Yonis ninka la yidhaahdo oo Aadan Madoobe adeer u ah, ma arkayse, oo markii horena ahaan jiray taliyaha daraawiishta stateka Maryland, haatan macnihii loo magacaabay guutada sagaalaad ee qeybta lixdamaad Bakool, Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Damuljadiid u shaqeeya, Ayaa ma arkaysa uu la kulansanaa sida sawirada aad ka arkayseen. Waxaana idiin sheegnay in ciidamo uu ka abaabulayo Aadan Madoobe Bakool iyo Baay, baabuurna uu macnihii qoryo saarayo, isagoo fulinaya diilka ama heshiiska Ismaaciil Cumar Geelle in Digil iyo Mirifle la burburiyo. Digniintii Maraykanka iyo dagaalka Maraisuuley halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.